فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Xadiidkii toddobaad, can Abi Saciid iyo wa Abi Hurayrata radia allaahu canhuma. Saxaabiga lagu magacaabo Abi Saciid iyo Abi Hurayra labadoodaba waxay nebiga xaggiisa ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi nebiga: maa yusiibu, ma asiibto, almuslima qofka muslimka, min nasabin daal ama dhib, walaa wasabin jirana ma asiibto oo xanuun ma qabto, walaa hammin murug, walaa xasanin tiiraayo, walaa adaa iyo dhibba, dhib noocyadiisa kale oo dhanba, walaa khammin. Khammiga iyo hamiga waxay ku kala duwan yihiin. Khammiga waa murugta xoogga badan ee aad iyo aad u adag, xataa shawka qodaxba ha ahaato, shawkadaasoo yushaakuhaa durta, ilaa haddii ay jirto arrintaana, kafara allaahu, alla wuxuu uga asturaa, bihaa ayada, min khataayaahu gafafkiisa, dembiyada uu galaa Ilaahay uga dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ku dhaca ayaa Ilaahay uga dhaafaa. Muttafaqun calayhi. Nasabka waa tacab, tacabka markaa loola jeedaa. Wasabkana waxaa la yidhaahdaa alalam iyo wasaqam daa'im, waa cudur aad iyo aad u adag ama saqiimnimo iyo xanuun. Qofku ma asiibo, daal ma asiibo, ee qodax durtay ma asiibto, hami iyo tiiraayo iyo murug ma asiibto. Waa hadduu muslim yahay, haddana uu ku sabra intaa, Ilaahay dembigiisuu uga daadaya subxaanahu wa tacaala. Gabar qandhaysan buu rasuulku u soo galay baa la yidhi, markaasuu ku dhahay: maa laki ya Umu Saa'ib ama Umu Musayibey, maxaa ku asiibay, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri: qandha i haysa, barakada Allah ka qaadee. Baraka beeshada qandha i haysa, rasuulkii Allo. Ha caynin buu dhahay qandhada, waayo qofka mu'minka hadduu ku sabro, Ilaahay dembidhaaf buu ku siiyaa subxaanahu wa tacaala. Xadiidku waa bishaaro cadiim ah, wuxuuna noo tilmaamayaa in dhibaatooyinkana asiibaya laftigeeda Alla uu noogu talagalay inaan xasanaad badan markaa ku helno.